Saameynta marka dadka ay ku yeelatay noloshooda, hadday noqoto systemkii dowladnimada, dadkan 4.5 markii wax lagu qaybsada ha la yidhi, 0.5ka dadkii laga dhigay laysku ururiyey, saameynta uu ku yeeshay systemkan qabaliga ah maxaad ku tilmaami kartaa?
Okay, markii 4.5 la sameynayay, Jabuutiya lagu sameeyey. Nin meeshaas fadhiyaan la waraystay oo dowladdii ka mid ahaa. Waxaan iray, "Warsee dulumkan u ogolaatay? Nin dulum nacabna waa tahay." Wuxuu yiri 4.5ka in dowladnimada maarata kuraasta loogu qaybsado, maadaama qabaa'iladeennii aan heshiin weynay, inaan isaa ku heshiina keliya ku ekayd, looguma talagelin nolosha inteeda kale inay usii dhaadhacdo. Ayaan dara waxaa dhacday, uu yiri, meel kasta inay gashay, oo xataa haddii la dhaho haween waxa loo qaybiyo, 4.5 kii imaanayo. Haddii la dhaho shaqaalaha la shaqeeya takhaatiiraa la rabaa, oo takhtar la waayaba matalanba, oo la waayo takhtar qabiilkaasa, neerskan ii geeyo dhaha, tanaa qabiilkeena ah. Marka waxay noqotay regression oo wadanka galay.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqday nidaam nimankan qabaa'ilka ku faana inay ku baraatamaan, anaa kaa sarreeya iyo anaa kan le iyo anaa state le, wax saas.
Hadda markaad fiiriso Hadda markaa fiirisid qabaa'ilka sida wax loo qaybiyo iyo systemka dowladda markaa fiirisid, ugu yaraan dhinaca kale waa muhim dadkii inay iska wada arkaan, maadaama wixii uu national interest ama wadan dan wadan laga shaqeynayo. Markaad fiiriso golaha wasiirada, golayaasha dowladda, xilalka ciidamada, dadkaas maxaa saameyn oo gaaray?
Wallaahi haddaa fiirisid wax ay ku leeyihiin male. Dowladda haddaad fiirisid waxay ku leeyihiin male. Intaas yar oo maaragta 36 miya ma ogi baarlamaankaas fadhiya, ninka baarlamaanka fadhiya xataa wax oo miisaan leh kuma fadhiyo, oo waayo saami qaybsigii, kontraatadii la qaadanayay, shaqooyinkii munaafacaadka lahaa iyaga maba la siiyaba. Ma arkaysid nin generaal oo ama jareer weyne ah ama ma aragtaa dadkan kale ah.
Reer Xamar ah.
Reer Xamar ah, dadkan la yiri Nusaa tihiin ya ama reer Baraaba ha ahaado, dadkan nusaa tihiin la yiri, waxaaba loo qaatay meeshan inay tahay nimankan idinka landheeraa tihiin, saa rabtiin wax walba u abuse gareeya, dadkana xaq ma laha, saa rabtiin u abuse gareeya.
Baraawa ah. Waayo, darajooyinkan ciidamada ee jananada iyo waxaan la bixinayo iyo kuma jiraan aad leedahay dadkan?
Nin waxaa jiray Sheegow la dhaho oo libaax libaax dhalay ah. Wuxuu aada ula dagaalamay kuwan argagixisada, isagoo dowladda uniformka dowladda ku xisaabtamayo. Sheegow waa loo tashtay, waxaa u tashtay dadkan qabaa'ilada geeleyda kasoo jeeda. Waa la qabtay. Mar walba waxaa afka lagu aadiyey meel laisdhahayo allay lehe asoo nool kama soo baxayo. Mid walbana wuu kaga guuleystay, nin libaaxu ahaa. Markii dambeeto uu la arkay ninkan inuu geesi yahay, uu libaax yahay, waxaa la dejiyey ciidankiisiyaa la qaaday, waa la kala firdhiyey, oo waxaa la geeyey laba qofba meel insignificant oo iyaga dhanba la arkaynin. Meesha kor loo soo qaadi lahaa hoosaa la geeyey. Isagana hal qoloo waxaa la dejiyey ood u malaysid digaag in lagu xareynayo laamiyeeri oo kaleento ah. Waa humiliationka meesha ugu xumayd aa ninkaas geesiga la gaarsiiyey. Wuxuu ku qaldanta, waxay ku qasabtay inuu meesha ka tago. Marka inta la leeyahay halkan qolo nimankan laandheerayaalka ku xisaabtamo geeleyda ah, raali iyagoo iga laga yahay, inta la leeyahay iyagaba waxa qaybiyaan iyaga kaliya warkooda la raadinayo, iyaga raaligelintooda lagu mashquulsan yahay, oo Soomaalidan kaleenta laga sii jeesanayo, hore looma socon karo.
Waay, aragtidaada marka, Maama Saamiya, dadkan aad ku tilmaamayso geeleyda ee Soomaalida dadkooda ugu badan ah, ee hadda nidaamka iyo dowladnimada iyo waxaan aad moodo in qabiil lagu qaybsaday, dowlad ma dhisi karaan qabaa'ilkan Soomaalida?
Maba Dhisi karaanba abadan. Qabaa'ilkan laandheerada ku xisaabtama, raali ha layga noqdo reer abtigay geelayaalka, ma rabo inaan meel ugaga dhaco, laakiin runtaan sheegaynaa, ma ogtahay, dad dhisi kara ma aha, sababtoo ah qabweynidooda iyo culturekan geelaynimada ayaa la iskugu faanaa, war anaa kaa sarreeya, anaa kaa sarreeya.
Waaye, qabaa'ilkan marka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Raxweynta iyo kulli markaa isku darto, fikradda ay ka haystaan dowladnimada maxay tahay?
Waxay tahay waxa la boobo, jagadan boob, adiga meeshan adaa iskale. Fiiri, asagiyaa waxaa la leeyahay adiga iscontrol, asagiyaa oversightkii sameynaya, asagiyaa wuxuu yahay. Marka waay anigii familkaygaaba meeshan ka dhergi karnee, waay dad kale intaan usoo gelinaa? So for them rationale waxa la dhaho, war iyo intaana gaaladaanaba boorsooyin lacag noo keenaya, maxaa isku dhibaynaa?
Dadkan kale ee madaniga ah ama beeraleyda ah ama xeebaha ku nool ee aan qabailkaas aan sheegnay aan ahayn, iyagu conceptiga dowladnimada ay ka haystaan maxay tahay? Fikradda ay ka haystaan?
Dadkaas waa loo gafa kaliya lama dhihi karo. Si xun baa loo baabi'iyey. 30-ka sano lasoo dhaafay dhalinyaradooda waxbarasho ma helin, wax horumar ay heleen ma leh. Runtii Baydhaba haddaad tagtid, dhalinyarada waxaa lagu dhahaa qabiil iyo dagaal mayna, wax kale maba yaqaaniinba. Waa dhibaatooyinka dadka soo gaaray waaye.
Laakiin Saami, see ku dhici kartaa macnaha wax oo fasiraadda aan ka bixin karno markaad leedahay ciidanka, darajooyinka ciidanka, janaralada, taliyaasha ciidamada markaad fiirisid, agaasimayaasha markaad fiirisid, wasiirada markaad fiirisid, madaxda?
Shaqaalooyinka, Kulli dadka waa laga qadiyaa dadkan.
Kuma jiraan?
Ma ku jiraan, waa laga qadiyaa iyaga. Waa deliberate. Waxay ku dhahayn 4.5. War taas maxaa ka rabtaa? Shaqadii UN ta naftirkeeda oo Xalana laga bixinayay, iyadayaa la yiri iyadayna 4.5 ha lagu boosgareeyo. Marka dadkeena intee u banaan?
Waaya, marka maxay dareemayaan qofka?
Waxay dareemayaan in meel loogaga dhacay, waxay dareemayaan xaqdarro xun inay jirto, waxay dareemayaan ciil iyo nacayb, waxay dareemayaan in dulum uu korka ka saaran yahay. Intaa markaa la hadashiday ku dhahayan waa inaan iska xoreynaa. Marka dowladaadiiba haddaa ku faragelaysid inay tahay heeryo ku saaran ood iska xoreynaysid, waa dhibaato inteeda la eg.
Maxay kula tahay marka? Kolleyba dadkan maanta lagama aqoon badna, gaar ahaan dadkan reer magaalka ee magaalooyinka deganaa ama xeebaha ama webiyada. Magaalo maanta caalamkii o dhan ay ku nool yihiin, wax waa barteen, way arkeen dhibaatada iyo meeshay ka jirto. Xalku muxuu yahay bay kula tahay?
Fiiri, haddaan usoo noqdo dadka afartan ah, four point nuska maahine, afartan, afarta geeleyda aan u bixiyay aniga, oo ah dhaq culturekoodaba uu yahay waxaan ii keen aniga aan kala boobo, wax kalaba ma aha. Marka dadkan madanigaad soo sheegtay, dadka xadaariga ah wax soo saaray leeyihiin, beerihii qodaan, agriculture farming of animal farming, agriculture, husbandry farming, fishery haddaad dhihin, hard working, dadkii wax soo economiga dadku u baahan yahay waa laf dhabarkii waxa waaye Nolosha waaye.
nolosha.
Marka iyagii meeshii kor loo qaadi lahaa, sababtoo ah wadanka wuxuu u baahan yahay isku filnaan inuu sameeyo, wadanka wuxuu u baahan yahay inuu bixiyo debt service wax la dhahaa jiro.
Maama Saamiya, markii la fiiriyo dominationka, qabsashada, markaad fiiriso dhaqanka taagan ee waayadan dambe Soomaalida aan aada ugu fiirsado, waxaa ka mid ah, kolleyba adna waad ka doodi kartaa, waxaa la qabtaa oo Xamar iyo Hargeysa iyo goboladaba lagu wada qabtaa maalinta afka hooyo, maalmaha gabayga, maalinta abwaanada.
World Bank.
Weli ma arag iyadoo la qabanayo maalinta farsamada oo dadka farsamada leh lagu dhiirigelinayo. Maxay ku dhacday?
Waxaadan u arkaynin dadkan la yiri nusaa tahay oo dadka farsamada lahoo wax soo saarka leh oo runtii dhaqaalahaba iyaga uu u baahan yahay. Fiiri wadamada adduunka markay ay isweydaarsanayaan relationship, waa ganacsi. Wixii aad soo saartidaan kaa gadanaa, waxaad anigana lacagaad iga helaysaa, ana waxaagaan kaa gadanaa. So it's exchange of goods and services. Dadkan maba yaqaan, dadkan waxay boobaan kaliya yaqaaneen. Afgooy ka bilaaw ilaa iyo Jubbooyinka aad ku tagtid, hal magaalo iyaga ay leeyihiin oo ay ka maamushtaan oo ay ma aragtaa wax soo saar ku samaystaan with dignity, ay waxooda u abuurtaan, kusoo kula soo baxaan ma qabaan. Markaa saas Baraabaa saas ah, Kismaayaa saas ah. Dadkii magaal wadanka u dhashay waxaa la keenaa midba midkuu ka liito oo ama caado qaadata yahay ama aan waxna qorin, waxna qorin, waxna akhrin, ama dadnimada meesha ugu liidata uu ka gaaro ayaa laleeyahay kanaa madax ku ah.
Laakiin maalmahan oo farsamada, maadaama dadkan gabyo ay gabay iyo wax ka sheekeeyaan maalmaha oo ay u qabtaan oo Somali Week iyo waxaasaad maqlaysaa maalin walba ka socda caalamka, somehow ma xuma, waa wax fiican in dhaqankii laga hadlo.
Laakiin dhinacii farsamada, wax soo saarkii ummadda ku tiirsanayd, ummaddu gabay kuma noola.
De iyagaan dhulkoodii haysanin.
Laakiin kuwooda dibadda jooga xitaa- Kuwooda dibadda jooga xitaa maxay isku abaabuli waayeen?
Dhulkooda iyaga ma maamushtaan. Okay, xataa haddaa laisku abaabulo, hadda annaga xisbiyaan leenahay. Xisbigeena waxaa la dhahaa Cosmopolitan Democratic Party. Waxaan rabnaa inaan dadkeena xataa, yani political kaliya maaha, dhinaca horumarka dhaqaalaha xataa in qayb laga siiyo oo trainingyadan la bixiyo oo maalinka beeraha ay soo saaraan, maalinka xoolo dhaqatada, digaaga iyo poultryga, inay wax yeeshaan.
Waa run.
Haddana wax garab oo dowladda Soomaaliya aan ka haysano haba yaraatee ma jirto.
Waaya, ugu dambeyn maxaa xala marka? Waa gabagabaynaa barnaamijka.
Wallaahi waxaa xal ah, xal waxaa ah reer galbeedka intuu ku mashquulsan yahay raaligelinta reer geeleyda, because wax kale meesha laguma haayo. Raali nin walba oo qabweyne qabiil sheegana hal state geographigiyaa la isku labay, wixii qabiiliga ahaa iyo geographigaa la isku labay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dambe soo socda waa inuu noqdaa nin Soomaali Bantu ah, nin jareer weyne ah madaxweynaha noo noqdo, si xoogaa la isu fiirfiiriyo, maaragtay, xataa bal la dareemo wadankan dad kale inayna leeyihiin, aanan kaligeen lahayn. Nin Soomaaliyaan sheega, ma dhahayo aniga nin Afrikaankan kala hala keeno.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saamiye Farajalla oo marti noogu eed barnaamijka. Aadan kaaga mahad celiya, maamo.
Thank you, waa mahadsantahay.